Wareeggii labaad ee cudurka dabaysha booliyada ee heer qaran oo ka socda guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si rasmi ah waxaa uga socdaa dhammaanba sagaalka degmo ee uu ka kooban yahay gobolkaasi Nogobo. Haddaba munaasabadda lagu daahfurayey wareeggan labaad ee tallaalka cudurka dabaysha ee heer qaran ayaa lagu qabtay degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska caafimaadka degmada Fiiq ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaanba shacabka qaybihiisa kala gedisan ee ku nool degmadaasi Fiiqe. Furitaankii munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn madashaasi ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee gobolkaasi Nogobo, mudane Maxamed Kayn Xoosho.
Waxaa loo baahan yahay tallaalkan iminka aan samaynayno inaan saan uga howlgallo uu ka duwanaado sidii horeen uga howlgalaynay, oo dhallinyar hadday tahay, hooye hadday tahay, odayaal hadday tahay, masaajidada xitaa laftooda hadday tahay, inaan meel kasta ka wacyigelinno oo ilmo inaga hadha ama miyiha ku noolaada ama magaalaha ku noolaadee inuusan jirin.
Sidoo kalena guddoomiyaha degmada Fiiqe, mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay madashaasi ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu tallaalku leeyahay iyo sida loogu baahan yahay inay waalidiinta ubadka dhalay uga faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Dhammaan bulshada waxaa looga baahan yahay inay ka go'naato ilmo kaste oo 5 jir ah iyo wixii ka hooseeya waa inuu tallaalka qaataa, inta magaalada joogta iyo inta miyiga joogtaba. Marka tallaalka ilmaha in looga faa'iideeyey, ilmo kastana tallaalkiisa inuu dhammaysto yaa muhiim ah. Marka hooyooyinka, aabiyowga waxaa looga baahan yahay inay ilmahooda kula dadaalaan say u tallaali lahaayeen mar walba.
Dhankiisana madaxa xafiiska caafimaadka degmada Fiiqe, mudane Yuusuf Xuseen Xaashi, ayaa sheegay inay tallaalkan uga faa'iideyn doonaan ubad tiradoodu dhan tahay 18,797 ilmood oo da'doodu ka yartahay 5ta sano, kuwaasi oo ku nool degmadaasi Fiiq iyo nawaaxigeeda, gaadhsiina doonaan dhammaanba tuulooyinka miyiga ah ee hoos yimaada degmadaasi Fiiqe.
Ka waradha ahaan waxaa noo qorshaysan annaga 18,097 caruura inaan tallaalno oo aan gaadhsiino dhammaan goobaha iyo guri kasta oo degmada Fiiq ka mid ah. Marka xafiiska caafimaadka way ka go-antahay inaan gaadhsiino guri kasta oo Fiiq ku yaala. Shacabka laakiin waxaa looga baahan yahay in ay ka faa'iidaystaan. Kuwa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan waa shacabka. Hooyadu waa inay dareento inuu ilmaheedu xoq iyo xuquuq u leeyahay inuu helo tallaalkan. Labadan dhibcood ilmahan xaq buu leeyahay.
Dhankoodana waalidiinta ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey tallaalkan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay adeegan sidii loogu talagalay uga faa'iidaysan doonaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan fiicannahay. Tallaal waan helaa, dawo waan helaa, wax walba waan helaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan fiicannahay.
Waa waxtar weyn, waa mahad Ilaahay, waa meeqaan Ilaahayna gaadhsiiyey caruurtanada tallaalkeeda, dawadanada, dalqabashadanada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Hal Ilaahay baan ku mahadinhaynaa, Ilaaha noo keenay arrimahan caafimaadka ee ilaa qow iyo doox iyo duleedba nalagu daweynhayo, waxaanan awoodi karin oo dhan noo sahlay. Waxaannu ballan qaadi ilaa ugu dambaynta inaannu isu garab istaagno.